Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey dhismaha wadooyinka ka socda gudaha magaalada Boorama iyo xaafadaha kala duwan. Gudoomiyuhu markii uu soo maray kormeerkani ayaa waxa uu nooga warbixiyey xafiiskiisa magaalada Boorama oo uu ka hadlay arrimaha jidadka iyo horumarkooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa kolley hawshaanu hadda Hargeysa ugu maqnayn bay ahayd. Waanu la soconnaa wadooyinka qabyada naga ah ee aanu bilownay wakhtigii roobabka hortii. Ujeedadeyduna waxay ahayd sidii aanu inta aanu roobku waxyeelayn inaanu maxay ahaydaanay dhammaystirno. Waanu maxay ahaydaanay waxaa naga maqnaa marka hore qalabka. Runtii waxa weeye waxaan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa ama Mayor Jiciir oo isaga laftigiisu qalabkii iminka naga soo caawiyey, oo waxay haystaan qalabka booyadda iyo iskarogooyinka jayga shuba. Sidaa darteed hadda safarkaygan iminkaan ka imi waxaan ku maqnaa sidii aanu ugu u dhammaystiri lahayn inta uu soco, inta maxay ahaydaanay aanay roobabka badan inagu iman ama intii hore aanu samaynay inaynay khasaarin. Maalmahana waanu bilaabaynaa saad la socotiin. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa xaafadda maxay ahaydaanay Sheekh Axmed Salaan ee isku xidha waddada dhigta iyo isku xidha taa lafteeda oo ay dadku kaga qayb qaateen inay daamurkii iyo inay keensadaan, annaguna aan inta ka dhiman dhammaystirno, iyo tan kale ee iyaduna ah maxay ahaydaanay dhigta iyo kontaroolka, kuwa kale ee maxay ahaydaanay ta kale iyaduna marta maxay ahaydaanay hanuuninta sariibadda Xalane iyo taxaafadaha hoose Kuweyd marta. Intaba runtii ciddii iminka u diyaarsatay inay daamurkii iyaduna ku contribution garayso waanu maxay ahaydaanay hawshooda annaguna waanu diyaarinay. Wiiganna waxaan ku rajo weynahay inaan shubno qalabkiina waxaanu ka soo qaadanay Hargeysa. Waananu samayn doonaa, waanan ognahay hawshaana waa tii aan ku maqnayn. Maalmaha soo socdaa aduu 10-ka cishee soo socdana waxaan ku rajo weynahay inaanu wax badan ka qaban doono oo kuwa daamurka la saaraya labaan iminka saaraynaa, taa maxay ahaydaanay halkaa marta Jariska Xuur iyo maxay ahaydaanay Ilmo Cashuur iyo ta dhigta iyo kontaroolka, taa waanu labadaa waanu dhammaystiraynaa 10-ka cishee soo socda haddii ilahay.
Iyo khasaarihii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka degmada Boorama ee ay ku dhinteen lo tiradoodu ay kor u dhaaftay 150 neef. Gudoomiyuhu wuxuu baaq u diray guud ahaanba xukuumadda sare arrintani si wax looga qabto.
Tii sidii horeba maxay ahaydaanay agaasimaha maxay ahaydaanay xanaanada xoolaha iyo dowladda hooseba ay horey ugu soo mareen dhulka ay xoolahaasi ku dhinteen oo weli maxay ahaydaanay ay sii socoto. Waxaan leeyahay xukuumaddana waan gaadhsiinayaa oo waan wargelinaynaa inay sida bal maxay ahaydaanay in guddi farsamo ama dadku xooluhu ka madheen oo marka horeba abaaro ay ku habsadeen inay yacnaa maxay ahaydaanay sidii loo taakulayn lahaa ee yacna wax looga tari lahaa xoolahana maxay ahaydaanay waxaa sababay abaarta dheeraatay uun baan filaya anu kolley inay sababtay, laakiin de sidii looga caawin lahaa inay hay-adaha caalamkana waxaan leeyahay gacana ka geystaan, xukuumadda lafteedu gacana ka geysato. Xoolaha dadku way ka dhammaadeen inta jiidan galbeedka iyo eriyada, welina way sii socotaa dhimashadu. Taana waxaan leeyahay bal sidii wax looga qaban lahaa inay maxay ahaydaanay loo soo degdego oo wax looga qabto. Taana waxaan leeyahay waa fariinaan gaadhsiinayo cid kastoo ay khusayso oo annaga laftigeegu aanu ku jirno sidii aynu wax uga wada qaban lahayn ee aanu dadaal uga geli lahayn loogana soo saari lahaa bal sababaha keenaya iyo maxaa ahaydaanay si aanay u dhicin oo aanay usii soconina. Ka hortegna way tahay, in laga hortegana way tahay. Taana saasaan ugu waaninayaa oo aan leeyahay ugu wargelinayaa cid kasta oo ay khusayso.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay isbeddel uu sameeyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama maalmihii u dambeeyey.
Wallaahi taasi aniga way igu cusub tahay. Xogayuna wuxuu xaq u leeyahay inuu waktigan shaqadu ku jiro wixii ku soo baxa ee shaqada maxay ahaydaane ka soo baxa inuu si temporary tallaabo u qaado. Waa shaqadiisa, waana mid ay ku qasbayso waktigaasi xaaladda taagan. Laakiin ka wadatashigeeda iyo maxay ahaydaanay Go'aaminteeda dambena waa tu laga wada tashanayo. Xaqna wuu leeyahay inuu cid usii magacaabo si temporary. Taasi waa mid shaqada ku jirta waqtiga ay shaqadu socoto.
Sidoo kale meeyarka magaalada Boorama mar ay saxaafaddu weydiisay fayadhowrka, iyadoo hadda ay bilaabmeen roobabkii gugu oo ay sheegeen in ay qashinada badan ee magaalada ku xeeran ay keeni karaan dhibaato, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Gudoomiye, weli waxaan adiga saad sheegtay waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii. Dhinaca fayadhowrka ka waran isaga lafahantiisa guud iyo nadaafadda?
Wallaahi runtii waktiga roobka dadku waxay caadaysteen inay qashinka raaciyaan biyaha. Taasina waxaynu la wada soconnaa in waktiga roobku doo loo baahan yahay in dadaal badan laga sameeyo, dowladda hoosena ay ka samayso, dadweynuhuna ka qayb qaataan. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay sida ugu wanaagsan ee ugu habboon inay maxaa ahdaanay iskaga ilaaliyaan inay roobku marka uu socdo ama meelaha dareejiyada ay biyuhu marayaan inay ku daraan qashinka, inay ku daraan. Runtii qashinka waxaanu ku wareejinaynaa shirkad madax bannaan, sidaynu la wada soconno. Intaan iminka Hargeysa ku maqlaa wayna sugayeen, iyo dabcan kawaankaba oo isaguna maxaa ahdaanay caqabad nagu ah oo aanay dowladda hoose wadi karayn, siyaasadda dowladdana ka hor imanaysa ama kii heshiisyada caalamiga ee ay la gashay Somalilandba oo dhigayay inay tijaabo u tahay maxaa ahdaanay Boorama, oo iminkana face kiirsii labaad Burco laga wado, in sidii loogu talagalay inuu u socon doono oo maxaa ahdaanay aanu markii kombanigii shirkadii hore meesha wadaysa ay ka baxday haddana aanay ka fursanayn in tu labaad maxaa ahdaanay mar labaad haddana loogu dadaalo sidii oo intaaba raadinteeda aanu ku jirnay, cid nagala wareegtana aanu raadinaynay inaanu ku wareejin doono. Ololaha ololayowga nadaafadana annaguna waanu bilaabaynaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in sida inta uu roobku socdo bal in dadaal badan laga sameeyo oo layska kaashado oo maxay ahdaanay qashinka ii hore ee sii yaalayna sidii aan uga wada shaqayn lahayn, iyo cid kasta oo danaynaysa nadaafadaba inaanu maxay ahdaanay hay-adaha caalamigaana waxaanu leenahay waa waktigii ay ku habboonayd in oo weliba UNICEF u madax tahay. Waktiga roobka waa waktiga ugu habboon ee maxay ahdaanay xanuunada iyo shubanka iyo waxyaalahaas ay ka dhalan karaan, iyaduna inay gacan ka siiso xaafadaha maadaama ayna dowladaha hoose awoodi karayn, inay gacan naga siiso qalabka lagu isticmaalo ururinta qashinka. Taana waxaan leeyahay dadkana waan uga digaynaa. Waxaanu leenahay haddii aan wax la wada qaban cidi wax ma qaban karto keligeed. Sida ugu habboon iyo sida ugu dadaalka badan leh inaynu uga howlgallo, weliba khamiista inaynu aada uga howlgallo oo wixii qashin ee yaallana sidii aynu olola nadaafadeed u geli lahayn in abaabulkeeda la galo, NGO-yada, hay-adaha kale ee magaalada degan ee madaxa bannaan, dadweynaha xaafadaha. Waxaan ku boorinayaa in ololo aynu ku qaadno oo laga wada qayb qaato maalmaha soo socda ama khamiistan ama khamiista ku xigta, si aynu u kala yarayno oo aynu ula dadaallo.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkani maanta ayaa waxa uu kaga duwanaa kormeeradii hore. Ballanqaad uu sheegay guddoomiyaha degmada Boorame ama maayarka magaalada Boorame Cabdiraxmaan Shida Bile in uu ku dhammayn doono bishan hadda bilaabmi doonta ama bisha shanaad ee Mey dhismaha jidadkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.